Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan ardayda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco, ayaa iyagu u diyaargaroobay siday wafdigan ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan ballaaran uu hogaaminaya ka socda xukuumadda Somaliland ee maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wafdigani waxay soo booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, halkaasoo yaalaan askar kusoo dhaawacantay dhowaan dagaalkii ka dhacay deegaanka Buuhoodle, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu gaarsiiyey deeq lacag oo ay ugu tala gashay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maruu la hadlayay bukaanjiifka ku sugan cusbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland in askartii dhowaan kusoo dhaawacatay deegaanka Buuhoodle inay xukuumad ahaan ay hiil iyo hoogba la garab istaagi doonaan. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu u ballan qaaday askartii kusoo dhaawacatay dagaalkaasi in wixii bukaankooda lagu daweyn kari waayo gudaha dalka ay u qaadi doonaan ka dibadiisa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu baaq u diray dadka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo weliba xasiloonida iyo jiritaanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jeclaysanay inaan dul nimaadno haddaan mas-uuliyiinta qaranka nahay si aan u tusno in dadkan iyo dalkan ay u dhaawacmeen gaadhiga difaaca qaranka iyo heeganka ugu haayeen ee walba ay u diyaarka ahaayeen. Runta Ilaahay mahadii waan soo wada maray dhaawacoogu inta badan waxaan nin iyo laba ahayn, waxa maaragtay sahaala weeyaan oo halkan inta badan lagu qaban karayo, rasaasi ku jiraan oo dhakhatarada sugayaan intay bogsanayaan, nabarrada sugayaan. Wixii halkan wax laga qaban kari waayena waxaan diyaar u nahay meeshii alle meeshii wax lagu qaban karo, hadday dalalkeena jaarka tahay, hadday meel kale tahayba diyaar baanu nahay. Waxaan ciidanka qaranka u sheegaynaa waxay hayaan waa hawl qaran. Haddaanu madaxda qaranka nahay waxaan u sheegaynaa inuu mar walba daba joogno, dhibta soo gaadhana dhib annagana soo gaadha inay tahay.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horeysay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay soo booqdaan askartii dhowaan kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buuhoodle.